Daahir, waa ku salaamay.
Warkiisii.
Inaad waa ku wacan, alxamdulilah. Warkaada keen, maxaa haysaa?
Waa fiican ama jeertana odag tahay.
Haa, nima jeerteen baan ahay, si fiican, aad iyo aad.
Abgaalo iga raali noqda, hah, waa qaldamo wallahi.
Tan waa fogaatay. Soo dhowow Landheere, soo dhowow, sidaa wareyso. Wareyso.
Taasaan anaga u nahay dad oo experana, dad Expertiana.
Daaroodka la daahro fiiri. Daaroodka waxay iga dhacsiiyeen.
Waxyar muud
Magac carabaana iga dhacsiiyeen macalaanigu taal waa
Kaleen experana anaga qabiilada anaga aad u naqaano. Qofka markuu hadlo toonka uu ka hadlaya naqaanaa. Bala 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 bala. Abgaal waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay. Majeerteen baa kusoo qabi jira saa codkooda aqoweys.
Oh, hey, hey, Allah يحفظك gabadha.
Daaroodka ay qaldeen.
Drop the mic, drop the mic.
No, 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 daaroodka igu qaldeen wixii madowbo oo saan saan habiiba ay dheheen fah daahir oo raali noqo, daaroodka ay qaldeen.
Ah, wax buu qasda, wax buu qasda.
Haye, sii daaya saaxib, maxaa lagaa dhacay?
Niyo Daahir, waa ku salaamay, alxamdulilah.
Iskembar marka hore magacaaga saddexan, qabiilka ka taa, Mariixaanka, meeshaad joogto noo sheeg.
Aniga nin injineer baan ahay, magaceedu waxaa la yidhaha Cali Cabdi Yuusuf baa la yidhahdaa. Injineer baan ka Etoobiya, nin shaqaysta, alxamdulilah. Xogteyda waxa usoo gudbiyey ninkan la dhahaa Curudka. Curudka waa ku salaamay.
Haye.
Nin waxa waana dhacay, waxa weeye lacag 15,000 oo doolar waa iga maqan tahay. Taas waa mid. Tan labaadna waxa weeye gabar aan 9 sano aan qabay, halkan waxay igu imaatay iyadoo wiil Isaaq wadato. Haddaan is qabana aan isdilna, wiilkii xaal laga qaaday. Ayada aan iswaraysanay, aa dhahay nahayda maxaa leedahay oo labada reer isku imaadeen. Weliga kuma arkin bilaad xitaa maxaa la dhahaa filinka amada Maraykan baa ka imaaday. Sharciyada ay qaadatay aniga igu qaadatay. Magaalada way ii degneed 3 sano ii degneed, Jijiga 3 sano ii degneed, Boosaaso iyo meelo badan oo kalento, ilaa Hindiya, Nairobi, meelo badan way ii degneed. Caddeynteeda waa hayaa. Arrintaasaa jirta in adeer.
Qolo hore tagta ma jira ood ka hadashay?
May, ma jiro.
Huulka ma istaqaanin ilaa huulka?
May.
Isma taqaanaan.
First time waa aqolkaada imaado, maba jeclaynba, laakiin waa isku day inaa imaado.
Marka naagta maxay ahayd? Sheekada naagta iga dhac, igu celi sheekada naagta.
Nin nagaan qaba wey, aanu furin.
Xagee joogtaa?
Waxay joogtaa Addis Ababa ila joogtaa.
Naagaha qurbaha ka tagaa mase waa reer Etoobiya?
May, waa reer bari wey, weligeed ma aadin qurbaha, anaa meel walba geeyay, ku xoolo beelay.
Marka naagtos adoo qabta maxay kugu samaysay? Marka waad qabtaa kow, waad ku xoola beesha, baasboor baa u samaysay, guri baad degsatay, maxay samaysay?
Nin lacag 15,000 baa siiyey oo cash ah, ilaan laba qof isqabto wax walba iska siiyaan, nin shaqaystaana, alxamdulilah.
Oo maxaa u siisa lacagta talaqwalaq?
Maya, waxa u siiyey wax kale ma hanay, kaftaka waa gooni, waxaa kaftami karnaa, laakiin wixii reality ka hadalna. Waxay dhahdaa ganacsi baan samaysanayaa, markaa dhaxalkeeda qaataan ku siinaya lacagtaada, markaad shaqo fiican baa haye.
Haye, dhaxalka caawa marka may qaadato dhaxalka?
Ha, haddii qaadato wiil yar Isaaqay kaysato, Ciise Muuse ah, ee dhahda how siil hoo lacag. True story, way dhacdaa, sabay ka dhacda, waa hayaa. Waxaan kala degay hotel dhahaa ku yaala Ubaad Hotel 104, oo ugu tagay wiilkii, waan dilay, waan garaacay, tolkiisaa imaada, waa xirtay, waa la wada hadlay. Waxay dhahday maba ku aqaama aniga, way inkirtaba. Tolkii haddaan la hadlay aan dhahay nin oo naagta saas igu samaysay waa in adeerta ah, gabadhina waa dishiisha, ma garatay?
Holiis hoo lacaga.
Dhegeyso, dhisan.
Isagaa ku Daahro, Majeerteen yuu ka yahay? Noo weydiin, Majeerteen ka weye, inaad Majeerteen ka tahay.
Qofkaada Daahir baa la hadlaya, wax yar boos boos.
Tan waa daraamadii Ramadaanka dhaafi lahayd, sheekadii Ramadaanka hadday timidba ayadoo socotay soo gashay, tii Ramadaanka lagu kala guuri lahay.
Daraamadu waa timiye.
Marka
Sheekadu wallahi waa adag tahay.
Aamusehe.
Wax yar muudgal yasmiinaya, adoo mahadsan. Marka Daahirow, caddeyntii intaan inka badanba waxa haya Curudka. Curudka uu kusoo diri karaa codkii ku hadlaysa dadkii codkii.
Codadka soo dir.
Codka soo dir dhahaa.
Codadka waa la kala guuraa maanta.
Sawiradii.
Daahro, ninka noo weydiin, Majeerteen ka weye, Majeerteen ka yuu ka yahay codku?
Boosgal saaxib, waxba ma jirto inkaada maahane, boosgal ninkaa Sacad baa la hadlaya.
Waraa muudka gala, muudka gala maxkamadda.
May hadda qabiilka sheeg, yaa ka tahay Majeerteen?
Nin wax bartoo sugdaya.
Nin landheeraan hayniyo, boosgal saaxib, ninkaa Sacadka la hadlaya maxkamadda, wax yar boosgal.
Hadday Sacadka la
Ba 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 ninkaan caddayn buu keensaday, aniga tusa jecla.
Ana saaranaa naana looyaraan nahay.
Su-aashaas.
Arrinta way adag tahay.
Hadda ha adkaatee, nin wax bartaa loo jawaabo, maxaa Majeerteen
Sax wa, su-aasha waa inuu jawaabo waay.
No, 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 anaa weydiinay, anaa weydiinay.
Weydii Daahir saaxiib, ninkan.
Baashu ma laha ma laha gacan bidixin ma laha.
Koomba ima Taxdir, alxamdulilah.
In adeer, looyariinta way hadli karaan hadalka.
Nataasha iyo Akshay waa idin wataa landheerayaal.
Curudka boosgeli dadkan ah.
Lama soo gaarin xilligii, lama soo gaarin looyarinta alas arusho.
Xaalad adag baa dhacday. Soga soga, ninkan wax cad buu wataa, macal baasaboorkeedu buu keenay, macal tigidheedu keenay, macal wixii o dhan buu keenay.
Codadkii xitaa waa keenay, haa.
War ii suga, ii suga, ii suga. Ramadaankiyow, qof kastoo cibaadada adiga Ilaahay adiga ku taalla cibaadada Ramadaanka. Arrintan ani waan aqaanaa. Sheekada waalna, sheekada waalinaysaa. Aday ku taallaa go'aanka, adaa iskale. Haddaa masaajidka gilleed, haddaa iska tirleed abka TikToka ah, Ramadaanku there is a problem. Why problem? There is a problem.
Daraama kow.
Ah, waa shidaa, suga, suga, waa shidaa.
Daahiro, intaada codka shidan, qabiilka maa noo weydiisa, saaxiib?
War naagta ninka la sawirayo uu yahay ma adigiiba?
Aniga way, haa.
Ramadaanka noo wada jara marka.
Mid kalaa yimide, mid kalaa yimide oo la sawiran.
Badan yahay, Daahiro.
Jaalo, muud ha kasoo bixin, please. Bye.
Taxta amrak.
Waa arooskeeda waa xilligaas, waa 9 years ka hor.
Markaana Sug, sug.
Haa, iyada wey, haa, gabadha wey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa Deeqa Siciid Shabeelaa la yidhaahdaa, waa Dishisha wey oo Salebaan.
Gabadhan waa Dashish, Dashish lay ka taha?
Salebaan.
Okay. Hadda xagee degata gabadhan?
Hadda waxay ku dhumanaysaa meel la dhahaa Hayraadka ee wiil ku haysataa. Halkan problem isku garaacnay. Xaafadda waxay tagtay ree abti, waxa u ahay Abgaal baa u ah, harti Abgaal.
Gabadhan teleefonkeeda ma heli karnaa?
Saddex telefoon baa ka hayaa oo WhatsApp ah, laakiin available ka dhigtay, dhulka dhigtay, laakiin nambare kalenta isticmaashaa. Kaa kuwaas ma haya, laakiin kuwii hore aan hayaa.
Gabadhan xagee isku barteen marka hore adiga?
Waa in adeertii, waa reer Bari wey gabadhan, waa reer Puntland.
Xagee isku barteen?
Puntland, waana xaaskeeda.
Ma adiga reer Boosasada tahay?
Haa, nin reer Boosa caan baan ahay, nin qof walbaa yaqaana.
Adi ma Cali Saleebaadka mise Cali Jabrail mise waa Aqroon mise Dashiishe?
Maya, Cumar Maxamuud baan ahay aniga.
Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Nin reer Cigalaan ahay.
Reer Cigalna yaa ka tahay?
Aadan Cigale.
Ma ree Aadan baa tahay?
Si fiican, haa.
Nin ree Aadanaad tahay. Okay, naagtan meeqa sanaa qabtay?
9 years ku dhawaad wey.
Markay fadaroobayso ninka kale kaa raacaysana waa goormee?
Waxa weeye bishii shanaad 2025kii 10-keeda baa igu dambeysay.
Marka hore lacagtaasiisa maxay ku qabatay, maxay ku samaysatay?
Waxay ku dhahda waxaan ku samaysanayaa business aan ku samaysanayaa, ma wadaba galin.
May ku samaysatay?
Wallaahi meelo badan baa u furan, laakiin de aniga ma wadaba raacin. De nin naagis qabo dis qabay oo shaqaysta, alxamdulilah baan ahay oo ku xoolo beelay.
Okay, markaas seed ku ogaata naagtii ninkaan dhen wad, see ku ogaata adiga?
Waxaa isoo wacay walaalaheed anoo shaqaynayo oo aan ka raranayo xagga macalaha Oromada lo'da meel la dhahaa.
Fahamsiin. Ma adoo walaalkeed baa ku soo wacay?
Gabdho walaalaheeda group igu soo wacay oo Maraykan joogo. Waxay ku dhaheen, gabadhii aad ku xoolo beeshay in adeero waxaa ogaataa nin bay keensatay. What the fuck baa, maxaa qaldan? Bas korna waa qabay dhihi kar. Markaas dhaa maxaa dhacay? Waa xanaaqa mar. Markaas waxaa la yidhi nin oo gabadhii nin bay keens haddaba ogaa, beriyaha dhihin nooma sheegin.
Haye.
Marka waa kaa haddaan dabagalay storiga wacayna, xitaa qoraalo dambe aan kusoo dirda, xog dambe oo dhayso Jabuuti baa anaaday, leen baan gatay. Markaas dhahay, what the fuck, anaaba nool leenkaa gadanaysa muxuu yahay? Waan kugu xoolo beelay. Kadib daraamada xilliga timeka wada hadli jirnay dhulkay dhigtay. Waxaan arkay 5tii galabnimo qad ka baxaysa ilaa laastigii waqtigii iyo maxaa la yidhaha nafsigii isku keenay Addis Ababa, hotel Dhowbaad 104 ee dhahdo halka sanjo location ayada ay sheegtay. Haddaan taga waxaan ku arkay wiil dabagaab qabo iyo ayadoo markii aragtay suuligu isku xirtay, way carartay. Wiilkii baa what the fuck dha, maxaa ahayd baa dhahay waryaa. Markaas wuxuu dhahay gabadha waa hugan buu dhahay, Maraykan bay iga imaatay. War anaa ku xoolo beelaa sidii aan isku dilna meesha. Taariikhdan way jirtaa iyo caddayntaas waa hayaa.
Markaad baxda naagtaadii oo nin kale ugu tagtayba?
Haa, de hoteelka igu imaatay waxaa
Yahay naagtii haddii laga qaaday xoolihiisa.
Haddana naag ii noqonaynin dee waxaa la yidhi nin iska wadato xoolaheeda ii soo celi baa dhahay tanaya aan si nadiif aan ku kala baxnay aabbo. Qofka yaqaana yaqaan Xamar Weyne.
Shaydhaanaa jooga.
Sheekhi kugu mehrimiya?
Maya, waa shiiqaan qur-aanka saari jiray marka Xamar ka shaqaynayo.
Marka hay'ad baa u shaqaynayay.
Yuu quraan saari jiray?
Ayada waxaa la yidhahdaa, wuxuu ku yaala Xamar Weyne, qofka yaqaan meesha birta marka saa loo gaaro waxaa la yidhahdaa Shiqaab baa la yidhahdaa.
Adiga iminka macaadi baa tahay marka waxaa kugu dhacay mise waad waalata ku dhifatay?
May, caadi waana, alxamdulillah, waxba wax problem ma jirin adeer, waxba iskama ka bedelin, nin shaqaysanahay.
Ma naagtaadii oo ninka jaraqwala la samaynaayo oo lacagtina aadna hayn, bahalkina aada hayn?
Dee dagaal badan baan galay oo kasoo wareegay. Welina ayadana waxa weye waxay samaysay xitaa isku day xerig oo kalenta inay maxkamad 3000 ku bixisay, kiis igu furtay, 5 beri oo kalentay dhahday ninkaa lii xiro oo xirmi waaye oo aan kasoo baxay, aan dhahay nin waddan ka shaqeeya oo injineer ah. Marka ayada mar walba wixii samaysaba, film walba ay samaysay wuu ka buraa. Marka waxaa dhici karta dee waa dulmiga igu samaysa, ma garatay?
Sug bal, sug, sug, sug.
Qof kiiskeeda waa kaas.
Ma Daaro, naagtada lagu kuda may tiri mise dhageyga ahayn?
Waa lagu koyi jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Okay, Daahir, anu su'aal baan qabaa marka ninka May
Wax barto waxa ku sameeyo wala saaxib.
Daahir baa waay. Horta qofkaan boodheri watiyaa waa sheega. Qofkaan boodheri wata muxuu ahaa?
Moog wallahi, yaa soo qabtay.
Boodheri Hadal ka soo bax muudka boodheri. Ninkaan boodheri wata muudka soo bax, ma kiiskaa qusaysaa? Ma kiiskaa ku quseeya?
Okay, aniga Daar su'aal baan weydiinaya yarka saaxiib Cabdirasaaq. Adiga waxaa ku weydiinaya Cabdirasaaq, gabadhu in nin kale kuu kudo, adiga nin raga maadan ahayn, maxay kaa
Waaye mid Cismaan Maxamuud ku
Naagtada lagu kuday.
Wallahi waa qalbi xanuun wey.
Wuxuu yidhi Duca waalidiya darajiya Xaawo Xasan saman haddaan ku qabanayso Xaawo Xasan. One minute, sug, one minute.
Gabdhaha caadcaatada.
Sug. One minute, sug. Sug. Qoftaas ay Xaawo Xasan u qorantaan rabaa.
Daaro, hoosaan ku tegayaa, soo qabayaa, booskan ku bananaya.
Aadan dhiiga oo ku salaama qurxay.
Ay.
Ama qurxi dhibisa Xaawo.
Caawa maxkamada, caawa maxkamadda waxaa ku soo korortay kuditaan.
Ayaa Xaawo hadal.
Kud kud ama ha kudin, waa lagu kudsiyaa.
Sug, Xaawo hadal.
Waraa Daahirow.
Ha.
Daahirow bow, way u warsan tahay. Waa shan leh.
Waa fiicana.
Hal ka waran.
Waa fiicana, maxay tiri? Soo qabay tiri, maxaa qorshahaaga ahaa?
Bal
Muku
ninka muxuu yidhi? Gabadha maa qabaa miyuu yidhi mise waa qabi jiri buu yidhi?
Gabadha anoo qabay nin igu dul samaysto kale uu nin kale bay la xarootay.
Haye.
Lacagtaydii iyo bahalkeediiba nin bay isku sawir.
Haye.
Dee waa kaa codkeediina waa tobkeeda.
Gabadha magaceeda waa Irisu Ceshebel, waa tuma, waa badan yihiin.
Qaali amay ta qaali.
Maya, waa Deeqa wey, Deeqa wey, bahda Hawiye wey.
Bahda Hawiye miyaa?
Haa.
Inaad horta gabadhaas waa gabadh aabaheedna lacag leeyahay oo Allah u naxariisto oo ka dhintay. Horta gabadh lacag doonaysa maaha, may fahantay? Bal siga adu xagga joogtaa?
Adiga xagee joogtaa? Adiga soo qabsada.
Anigu Holland baan joogaa, walaal.
Haa, aniga hadda waxaan joogaa Addis Ababa baan joogaa.
Haye.
Waa kaa.
Bal lambarkaa iisoo qor gabadha aa ka sheekeynaysa, waa habeertay anige. Lambarkaa iisoo qor walaal.
Haddii habeertaa tahay dee qofaan ogeyn malaha. Ugaaska haddaa rabtid, haddaa nabadoon rabtid, aniga caan baana, qofaan aqoon malaha, nin injineer baana wax bartay.
Ugaasku waa kuma?
Damayn Salamaan ciidan iyo ogey ma jira dee. Waa kuma haydhihi, meesha waa public. Haddaa aniga rabtid inaa ila hadashid, hoosaan kugu qoraya wixii jira, xogna waa kula wadaagaya. Waa laga qabaa qof walba wuxuu dhahay maxkamadda boose Allah gaarsiiya. Ayadana Addis Ababay joogta, ay wiil ku wadataa, waan ku xoolo beelay.
Gabadha walaal hadda walaal gabadha maad sabay ku sugan tahay?
Addis Ababay ku suganta, wiil ku wadataa.
Mise America?
Haa. May, weliga maba tagin ba, waxaa ka sheegaysa Maraykan.
Yaa.
Ma tagin weliga America.
Arrintan arrin weyn waaye, arrintan arrin weyn waaye, wax sahlan ma aha.
Halkan baa Cumar waxaa isku wada shiray Isaaqba, waa la afahmi waayey hadalkeeda, gartana waa dhamaa weysay, xaaladana waa adkaat. Waxa maxkamaddii keen wax yar ma ahan, waa ku xoolo beelay. Waa kaa in adeer warka cad baa fiican, qof walba markhaati.
Yaa marka
Gabadhu awlaad ku dhashay, saaxiib?
Ha, way dhashay, laakiin wax nool ma ahan, laakiin waa ka hayaa fiideo, waa ka hayaa, alxamdulilah.
Awlaad ma nool, ma noola, maxaa ka wadaa macnaha? Ma awlaad meeda bay ku dhashay?
Saqiir, saqiir.
Waa ka saqiireen.
May. Saqiir 2 sano, 3 sano waa dhinteen, haa.
Ha, okay, waa ka saqiireen, okay.
Yaa ku ogaa marka inaad qabtay adigu oo disha ah ugaaskaad ka shekanaysaa kuma ah Xasan baa?
War adiga qof walba ii ogaani, aniga caddeemaad oo baanta nambarkeeda kuu qoray yaa ku ogahay dhihina nin la gara waayey mihi aniga.
Iyada lambarkeeda halkaa kusoo qorbal, iyadaan hadda la hadlaynahay.
Ayadoo nambarada dhulka dhigtay, laakiin dad ka sokeeyaan hayaa oo caddeynta ku siinaya.
Oo yaa weeye?
Haddee public baa joogta, nambarkeeda hoos qor wada aano.
Dee lambarkaaga halkaa kusoo qor marka waaye.
Haye, waa yahay.
Daahir, waa mahadsan tahay saaxib.
Haye. Arrintaa waxay noqonaya fadeexada adduunka roon ku sheega. Waxay gaaraysaa idaacadaha iyo warbaahinta caalamka oo dhan bay gaaraysaa. Waa wax la yaab leh.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, hal arrin baa ku hayaa, ma maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna Ramadaanka masaan kusoo dhaweeya caaw.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa?
Nin weyn odayaan ramadaankaasaan kusoo dhaweeya caaw.
Niyo? Fiiri.
Xaaladdu adag.
Ma maqlaysaa, Daahir? Niyo, gabadha ninkan uu sheegay anaa reerkeeda garanaya, kow dhe.
Haye.
Familkeedana waa garanaya, ma garatay?
Haye.
Okay, ninkan dhalinyarada cabashu meesha la yimi, sax?
Familkooda maxay qabtaa adaa taqaashay?
Familkoodu waa dad waxa weeye dadka ugu caansan waxa weeye gobolka Bari, waa dad qadeeya, dad sharaf leh, sumcad leh. Weligeena ma maqal gabadha Siciid Shabeellaha dishishaaba waxyaabaha dhaqamada noocaas oo waxa weeye sartaanimada samaysay. Kow, dhegeyso marka, mid samay, gabadha waa in meesha la keenaa. Ninkan anigu se hadda u jeedo waa nin soo murqaame weeye. Gabadha waa in meesha la keenaa ama familkeeda qof ka mid a uu soo qabsadaa. Sababtoo ah gartu hadda muudka galaaya.
Waree Daahir, ninkan caytamaya la hadal. Oy oy, Daahir, ninkan caytamaya la hadal.
Waree adiga meesha cayta ma yaalo, waree wax barta.
Ma caytam. Wallahi ma caytam saaxiib, run baa sheegay.
Wax barto ay u darantahay si Ninka Sacad baa
Ninkan wuxuu xaq u leeyahay. Ninkan xaq baa ka maqan inuu xaqiisa raadso xaq u leeyahay.
Daahir Calasow, gabadhii in la keeno soo maaha gabadhii?
Gabadha in la keeno wey.
Nin wax barto, nin wax barto.
Agshay saaxiib, waa ku maqlaya.
Niyow, inaad maca qabiil ku qaadin. Fiiri boytig meesha lacagta, lacagna wuu siiyey, lacagtana inta ka qaadat baalkii nin kale u geysay, sax maa nin wax barto?
Inaad hadda caddayn.
Horta yaan habaa lacay. Habaa yaan lacay.
Nin raga haw qaadin.
Meesha maalin meel dhaqan lahayn.
Maya, caydana ka ilaaliya.
May xaa wax saxan ka hadlayna xaa weye.
Fiiri Agshay, ma maqle? Agshay, gartu labada dhinac fiiri.
Wiilka dhibka ku dhacan ka hadlayna xaa
Okay, fiiri Agshay, gartu isug.
Horta yaan habaa lacay waa ceebe.
War xaawo saaxiib, isug. Garta maadaama maxkamadda joogno, labada dhinac waa in laga dhegeystaa.
Wax barto goos gal. Hadalka meesha ku yaalle.
May, laba dhinac waa in laga hadla. Anagu tiimkaan nahay saaxiib, xaq baan leenahay.
War tiimka waxba ma Sacad baa la hadlaya, goos gal.
Iyo Ilaahay qaali rasuulkiisa iyo nuusa tuura caawa nima jirteen wax ku xaska laga gar.
Ka baxa, ma ka dagaa ilaa dhashay ka baxa.
Ma kulama hadli karo, kulama hadli karo. Kiiskaaga haddaan la hadli qabaa ka daaya. Naagta waa la aqooday. Naagtan Jigjiga ma timaadaa?
Way ii degnay 3 sana, ii degnay Jijiga, caddaynteeda waa haystaa.
Okay, Xuseen Qaasim ma taqaanaa? Xuseen Qaasim, hogaanka nabadgelyada.
Waxaan aqaanaa yar la dhahaa Caydruus.
Haya, Caydurus adaa Jigjiga ma joogtaan ku balamiya Caydurus?
May, ma jiro asaban Caydruus, waa haya nambarkiisi.
Okay, ma wabtaa ha la yidhi inay Asaba joogto?
Haa, waa huba, hayaraadka degan tahay.
Okay, qofaan kugu soo xiraya, taleefonkaa soo dir.
Hay, waa soo diray telefoonkeeda, waa kaas oo caddeeno badan baa haya.
Adig kaaga soo dir, adig kaaga soo dir.
Easy maaha kiiskan, wax dhow maaha wallahi, fiilo dheer oo qaadanaa kiis.
Arrintaa arrin adag waay.
Haa wallahi, kiiskan musalsal oo noqonaa, u fiirsada, wax dhow maaha wallahi. Ana marka hore baasha waxaan u malaynaya wax normal ah, laakiin ma dhow kiiskan. Ah, diyaaraddan haddaan raacayso suunka xiro, dhegeysta, dhegeysta ka noqda muhiimadda intaas waa.
Waa kaas nambarkeeda.
Aaway Xaawo, ma joogtaa?
Gabadhu anay la soo xiriirtay, waa keenaya, xaggan ba soo saaraya Daahir, yaa suga yaa.
Haye, soo saar.
Maxaa soo saare gabadhi ah?
Aan soo dhegeysanaya.
Wallahi baasho adkaad wallahi.
Baasha Ramadaankan anigu ma aqaano soo noqon doona xaaladda. Wallahi arrinta arrin serious waay. Ninkan ani qofka waa akhriya.
Nin la dulmiyo waaye, xaqiisu rabaa keliya. Baasha marka dhalinyarnima u fiirinayna baasha, laakiin hadda waa fogaata.
Hadda waa fogaat wallahi. Aad kaftan la tadid.
Hadda kafta wallahi kafta maaha.
Meeshaan Anigu inaan waashaa laga yaabaa anitem, sababtoo ah qalbi jabkan qof dhegeysan karta male. Nin raga oo shaqaysanayay oo wax dhididkiisii wuxuu shaqaysanayay ay naag ka cuntay, oo naagtina uu ku arkay nin kale iyadoo la joogto oo hotel ula degan. Yah,
Oo meeqaa naagaha jab ku dhacaysa oo naagaha la baabi'inaya, Daahiro.
Wallahi laba kal hadallada fiiri. Iyo laakiin
Maya, aniga hadda caawa wallahi bay kuma sheegay inaa waxaa laga yaabaa anaa cashay bay kuma sheegay.
Maya. Daar caliso gabdhaha saxaawo qalbi adkaa gabadha ninka fiiri.
Casho afka saara laga yaabaa.
Ninka ninkii qabo waaye hadallada ay usoo duubto, codka ay usoo duubto, wallahi wax laga soo kabsanayo maaha.
Mugu dhegeystay waa u dhubtay ninkan.
Waa maqlay, laakiin fiiri, ceebta islaamka waa la asturaa, laakiin maxay tahay adiga fafaqda nimankiin?
Hamar kusoo celi.
Waa la yaabanahay. Hal gabar hadday wax yar samayso, maxaa saan ugu buuminaysa?
Ma Yaasmin abay, tan caadi ha ka dhigin Yaasin, walaa tan
Waa guban, waa guban, waa guban.
May caadi maahan.
Hadda
Inaad macaan tan normal ha ka dhigin. Wallahi.
No, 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 no.
Hadda qof caadi mihi.
Dhegeyso, dhaqan xumo waaye, caadi ma aha, yes, laakiin
Maxaa gubanaysiin gabdhaha? Ilmaha ku inkirtiin gabdhaha, waa bahdishiin.
Haa, gabdhaha waxyaabo badan
Gabdhaha meeqaa ku oysiinayseen?
Dib noogu dhiga, fiiri.
Meeqaa ilmo ku inkirayseen? Meeqaa ka dhuumanayseen?
Natasha Yaasmin dib noogu dhiga hadda maaha.
Aniga nin walba insaan loo galaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed saan u gala.
Ma hadda ha ka hadlina, hadda ha ka hadlina mawduucyadaas.
Lacagtana ka qaata, horena u socda.
Waxaan sax maaha, naagtaada naagtaada waa lagu kudaa, sax maaha wallahi.
Toos.
Ninkaa doon isdil nasiib uu leeyahay wallahi. Dunuu leeyahay.
Daahirow.
Xisho, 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 ninka lahayo.
Inaad nambarkeeda waa haysaa.
Balasaasii tiri
Meeqay gabdho kooysiinayeen ee Yaasmiine maalin walba dhahaan waxba kaama dhalin haa.
Aawo nambarkaaga lama siin gabdha.
Waa kuu soo diray nambarkee, waa ka hadda mar labaad WhatsAppka iga soo qabo. Wixii xooga dambana dhammaan waa ku dhamaystiraya, wixii baa shaqo leeyahay marka waxaa
Hay, waa yahay. Aawo hadda waxaan kaa rabaa. Aaway, aaway.
Waxyar kor baa saarnahay, waxyar kor baa saarnahay. Waxa samaysa waa ka nambarka waa iga haysaa.
Curadoo soo dir nambarkiisa ninkan.
Curudka hay, curudka waa ku salaamaya. WhatsAppka iga soo qabo insha Allah wixii dambe oo xog.
Haye, haye.
Maxaa kuu soo dira, Dairow?
Nambarka hadday gabar timaa kuu soo laaba, hadday gabar timaado.
Ninka anaa kuu keenayo waqtiga u baahan tahay.
Haye. Soo dir nambarkiisa.
Aan kuu soo diraa lambarkiisa.
Soo qabta Hodan Bilan iyo gabadhii kale soo disayso.
Sheekadan fuusto waa Nataash, may maqle?
Ay, nin wax barto hadalna marka.
Wallahi Yaasmiine, waxaa u malaynaa nimankan hadda waxay bilaabeen ninaa waxaa iska furay hal sano kahor, moogtahay?
Nin wax bartay.
Hadhow wuxuu leeyahay waa qabaa.
Haa.
Sheekadaasay bilaabeen. Marka hadda gabdhahaba aa iska furaysiin warqadihiina waalidkiina.
Akshay, ku maqlayaa saaxib, waa ku maqlayaa.
Niyo meesha adaa
Waraaqada bangiga geshta gabdha, may maqlaysiin? Bangiga geshta, saving geshta waraaqada.
Gabdhaha suga hadlaya.
Niyo may maqlay, nin wax barto waxyaaba aan laga aamusinaa jirto, brother. Fahant meeshaan ninka dhalinyarada.
Okay, Hal mar Akshay, hal arrin baa kuu sheegayaa. Fiiri, hadda waa sheekaysanayna.
Hadda Agshay, hadda gabadhan inuu ninka furo maxaa ka ogtahay? Hal dhinac le.
Waxa weeye ay xilliga rabto tegayso, adeer lacag muxuu siinaya, madaxa usii daayo. No gabar dhan walba ka haqabtira nin ma doontaniyo annaga may naga tagaan 10 sana la joognaaye, naga daayaniyo baasha waa gabdhaha been laga sheegin. Adiyad Allahu akbar, takbiir soo qor.
Landheere, landheere dhale.
Okay, cajalada qaybta Majeerteen ku difaaca. Aad iyo aad.
Intuu qiirooday, dhegeyso.
Qaybta
Hadda
Majeerteen ku difaacay.
Kala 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 kala, buud buud gala sheekayda.
Daahiro, caawa Gurceela gubanaysa, bal faatixada umar.
Hadhiiqaysan.
Dhegeyso.
Gurceela gubanaysa.
Hadda ka hor Yaasmiina inta loo baraanburay, la baraanburay, waxay jirtay qiirootay abaayoy bukinan kaa samaysta arooskiiya ka baraanbureen. Hadda nin wax bartaa caawa qiirooday, markaasuu wuxuu dhahay 10 sana naga qaba meega tagto. Waa ninka waxba haysa.
Aba yaabanayo waa nin naftiga shakeeyay.